Dabley huweysan ayaa weerar ku qaaday xaafadda Aadan Saleebaan oo ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ahi ee gobolka Togdheer. Waxaa warbixintan Togdheer inooga soo diray Jaamac Suleybaan Cumar oo SBC Alab halkaas kaga soo warama.
Koox hubaysan ayaa saaka weerar ku qaaday dadka degan qayb ka mid ah xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco. Weerarka ay kooxdani ku soo qaadeen xaafadani ayaanu ka dhalan wax khasaaro ah, siday noo xaqiijiyeen dadka degan xaafadda Aadan Saleebaan. Qaar ka mid a dadka degan xaafadda ay saaka soo weerareen kooxdan hubaysani ayaa warbaahinta siyaabo kala duwan ugu sharaxay waxaa sababay weerarkan lagu soo qaaday, iyagoona sheegay inay ka dhalatay dhulka ay degan yihiin.
Qaybaha xaafadda Aadan Saleebaan qayb ka mid ah ayaa saaka weerar lagu qaaday, waxaana weeraray dad shacaba oo markaale waxaanu sheeganaynaa ama aanu leenahay dhulka ay degan yihiin. Saaka markaa cagaf baa la keenay, dad shicibay leeyihiin iyo dad shiciboo qoryeysita. Xabaale iminka waa arki doontaan, xabaalaha qaybtaa ka mid ah ay haystaan waa la dumiyey. Waxaa la sameeyey oo kale iyana in dadkii guryihii maxay ahaydee dad badan wax la yeeleeyey oo maxay ahaydee guryihii la gilgilay oo maxay ahaydee guryahoodii ku jiro hurdo aan wax balaayo ogeyn. Dadkana waa dad danyara oo aad iyo aad daciif u ah.
Labaanahay ciyaalkii way kaga dhaxay gaadhay, odaygayga way ku dhexe gaadhay, aniga way ku dhexe gaadhay, inaga raanalmaadara xaafadda igu dhexe gaadhay iga qabo oo hoostaa ka galay. Marka xaafadda la soo gaadho, nimanka hana la soo qabto, nimanka ha layga soo qabto.
Dhulkan la isku haysta hadda dadkayagan ku dacweeya ee meesha tubani dad leh maaha, dadka ragga jooga ee meesha leh ayaa xaq u leh. Dhulka annagu ma lihin, haddaan degannahayn annagu waanuuga guuraynaa, waanuuga tanaasilaynaa. Marka waxaan leenahay ha looga kaco dadka dhulkooda, shaqo kuma laha dadkan tuban meesha ee doonaya dhul.
Shoobaraa ka socda waa duulimaad shicib, dadkana dawladdaa dhulka dejisay, sharcila'aan kumay degin. Daroor dadkan dadkii ka soo guuray qaxoontiga ahaa weeye. Maxamuud Xaashi eega madaxtooyadaa dejiyey. Maxamuud Xaashi haddii aanu meesha dadka sharcila'aan u dejiyena ha u yimaado oo isagu ha ka raro, markaa dadka dhulha siiyo. Sharci la'aan wakhtigaasuu degey, naytiwo siduu yiilay ayuu ku yaallaa. Markaa wax allaala wixii halkaa ka dhacayana waxa ka mas-uula oo fidmadaa geeyey maamulka gobolka Togdheer. Annagu halkaa rasaas baa saakaba nagu dhacaysay. Sharaf annagoo sharaf iyo karaamo ku hadlaynaa ahna weliba xusbiga Kulmiye, waxaannu leenahay dee waxa nalagaga qabto.
Etoobiyaanu ka nimi. Marka waxa weeye dhulkii markii aanu degnayna waa la kala qayb, waanu degdegnay. Markaanu degnayna raggii lahaabaa yimi. Dabeetana nin waliba wuxuu uhi meel baan leeyahay, annagaa leh. Halkan imika la isku haysto agoonta waxay annagaa leh, in yar bay dejiyeen. Dabeetana waa lagu soo biirbiiray. Markii dambena nimankii lahaabaa yimi, dee nimankii lahaabaa imikana fadhiya dhulkana. Markaanu de meesha dabeetana imika.
Dhinaca kalena horjoogaha dadkan iyagu weerarka soo qaaday oo ay noo suuro gashay inaanu waraysanno ayaa sheegay inay leeyihiin dhulka ay dadkani degan yihiin. Waxaanu intaasi ku daray inay xukuumadda Somaliland ay waxba ka qaban weyday cabashooyin ay ula tageen.
Ilaa dadkaana laga kaxeeyo tegi mayno. Waa xoolahayagii, waa maalkayagii. Wixii naga hor yimaadana iminka gacantaannu ka laabannay oo waxba maanaan yeelin. Hadda wixii ka dambeeya waannu layraynaa. Dawladdu iyadaa dadkan nagu saadoolinaysa oo naga kaxay weyday. In badan baannu la hadlaynay, meel walba waannu tagnay, waxba waa ka qaban weyday. Iminka inay nagu soo cararto oo noo timaado oo tidhaahdo waxbaanu qabanaynaa, ka aqbali mayno. Ciidanku meeshuu joogayaa, wixii naga hor yimaadana hadday ciidan tahay iyo hadday cid kaleba tahay waa iska celinaynaa.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer oo horkacayo taliyaha saldhigga dhexe Khadar Faarax oo ugu dambeyntii soo gaadhay xaafadda weerarka lagu soo qaaday ayaa guud ahaanba la wareegay sugidda ammaanka xaafadani. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.